بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. Darsigan waa dersigii lixaad kana mid ah kitaabkii ahaa Akhlaaqu Xamalat Alqur'aan lilimaam Alaajuri calayhi raxmat ullah. Waxaa noo soo dembeeyey dersigeenni shanaad, imaamka qowlkii dheeraa uu kaga hadlahayey qofka Qur-aanka uu heshado oo Qur-aanka ku camalfalo in uusan u baahnayn, waxaa weeyo maal uusan u baahnayn, oo Ilaahi subxaanahu watacaala qila nafsi uu siinhayo, ghina nafsi uu siinhayo, in awood Ilaahi subxaanahu watacaala uu siinhayo, qaraabe iyo ehel difaac uusan u baahnayn, in dadka waxay ka cabsadaan asaga uusan ka cabsanaynin. Muraadkiisana waxaa weeyo kitaabka Ilaahay goormaan fahmi, markuu kitaabka kala furo goormaan fahmi, goormaan kitaabka Ilaahay wuxuu i amra aan qaadanaya, goormaan ka reebtoomi wuxuu iga reebo. Cibaado marka waxaa weeye Qur-aanka tilaawadiisa ayaa waxaa weeye uu ku cibaadaysanaya, Ilaahi subxaanahu watacaala uu ugu dhowaan hayaa. Halkaas qowlka mualifka ayaa noogu soo dambeeyey. Qaala almualifu raximah llah: xadaثana Abu Bakr Cabdullaahi bni Muxamed ibn Cabdilxamiid Alwaasidiy qaala xadaثana Zayd ibnu Akhzam qaala xadaثana Muxamed ibn Alfadli qaala xadaثana Saciid bnu Zaydi can Abi Xamzata can Ibrahim can Calqamata can Cabdillaahi yani ibna Mascuudin qaala: laa tanhuruuhu nahra addaqali walaa tahuduuhu hada الshicri, qifuu cinda cajaa'ibihi waxarikuu bihi alquluuba, walaa yakun hamu axadikum aakhira الsuura. Imaamka wuxuu leeyahy: xadaanaa, waxaa noo sheekeeyey Abu Bakar Cabdullaahi bnu Maxamed ibn Cabdilxamiid Alwaasidi, ninkaas ayaa noo sheekeeyey buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa. Thana ayuu qorayaa. Thana haddaad aragto marka waxaa waaye waa ramzi oo bimacnaa xadaanaa oo lasoo gaabiyey way. Ila culimmada waraaqo badan waagaa maysan haysanin, marka rumuus ayay isticmaali jireen. Thana haddaad meel ku aragto waxaa laga wadaa bimacnaa xadaanaa. Markaad akhrinaysid marka ma dhehaysid thana, ma dhehaysid, waxaad leedahay xadaanaa ayaad u akhrinaysaa. Thanaana waa ramzi. Anaa baad marmar qaar arkaysa oo bimacnaa akhbaranaa eh. Marka muxadisiinta marka way sameeyaan, waa ramzi afgarad ay marka waxaa waye iyaga ay isku garanayaan. Xadaanaa Zayd ibnu Akhzam ninka la yihahdaa noo sheekeeyey buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Maxamed ibn Alfadli baa noo sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Saciid ibnu Zayd baa noo sheekeeyey can Abi Xamzata can Ibraahim, isagoo ka warramaya, can Calqamata can Cabdullahi bni Mascuudin, Cabdullahi bni Mascuud radia allahu canhu, yacni can Cabdullaahi buu ku yidhi Calqama ibn Abi Waqaas can Cabdullahi bni Mascuud. Cabdullahi bni Mascuud marka waxaa weeye waa saxaabigu way. Cabdullaahi haddii la idlaaqo fi saxaaba waxaa loola jeeda Cabdullahi bni Mascuud, sida marka waxaa weye macruufka ah. Yacni ibna Mascuudin, Ibn Mascuud baa laga wadaa Cabdullahi ibn Mascuud. Qaala wuxuu yidhi: laa tanhuruuhu, Qur-aanka ha hoobinina, laa tanhuruuhu, Qur-aanka ha hoobinina, nahra daqali, timirta teeda xun sida loo hoobiyo kaleeto Qur-aanka ha u hoobinina. Walaa tahuduuhu, ha boobsiinina, hadda shicri, gobayga sida loo boobsiiye, macnaha Qur-aanka ha u boobsiinina. Qifuu, istaaga, cinda cajaa'ibihi, ee cajaa'ib alqur'aani, Qur-aanka cajaa'ibtiisa agtiisa istaaga. Waxarikuu, dhaqaajiya, bihi asaga, alquluuba, quluubta ku dhaqaajiya. Walaa yakun, yuusan ahaanin, walaa yakun, yuusan ahaanin, hamu axadikum, axadkiina waxa uu haminhayo ee marka waxa waye uu yada dilinhayo, aakhira suurati, suuradda meesha ugu dambaysa inuu gaaray yuusan hamigiisa noqonin. Aharkan waa ahar aad u cajiib ah. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu: Qur-aanka niman yahow, laa tanhuruuhu nahra daqali, timirta waxaa weeye teeda xun sida loo hoobiyo, ilaan timirta kale aad u baxday marka waxaa weye la gedinaya, intii lasoo qaado meel lagu shubahayo way iskula dhagan tahee, waxaa weeye wax oo daadan oo iska dhihi ma aha, way qoyanta ileenay oo waxaa weye dhacaan bay leedahay oo waa timir marka waxaa weeye culus way. Marka laakiin tan candhiidhka ah ee marka waxaa weeye hooseyso oo liidan, markii saa looga gediyo weelka way daadanaysaa, qararafay leedahay, durbay daadani. Laakiin tan kale ma daadanayso, way isku dhedhegi oo shaygii weelkii lagu ridayba ku dhegi oo waa in si tartiib looga fujiyo middan marka waxaa wanaagsan. Marka Qur-aanka ilan ayaga marka waxay yaqaaneen timir bay abuuran jireen, timirtu ayuu u miithaalaya. Wuxuu leeyahay: laa tanhuruuhu nahra daqali.
Daqalkana waxaa leeyahay timirta ta hooseysa, candhiirka aad u liidan baa la yidhahdaa. Ha, laa tanhuruuhu, ha hoobinina. Waxaa weeye Qur-aanka oo yanaha boobsiinin baa laga wadaa. Nathra daqali, timirta candhiirka ee ba'day marka la hoobinayo say durbo u daadato, Qur-aanka ha u dadijinina. Walaa tahuduuhu, ha boobsiinina. Ha, hadiga marka waxaa waaye waa in qofka uu boobsiiyo. Hadda shicri, gobayga sida loo boobsiiye ha u boobsiinina. Gobayga sida loo boobsiiye ha u boobsiinina, wuu leeyahay imaamka caleyhi raxmatullah. Wuxuu yidhi: qifuu, istaaga, cinda cajaa'ibihi, Qur-aanka cajaa'ibtiisa agtooda istaaga. Ha, cajaa'ibta Qur-aanka agtiisa istaaga, lianna Qur-aanka maxaa waaye? Qur-aanka waa malii'un bilcajaa'ib fii cidami, waxaa weeyo dalaalaatihi, waxaa weeye dalaalooyinkiisa waaweyninka ay weyn yihiin, waxay tusinhayaan. Qur-aanka wuxuu ku tusinaya dalaaladiisa say u weyn tahay iyo macaanidiisa, si marka waxa weye qofkii dhuuxaya ay u weyn tahay. Waxaa weeye ayaa Qur-aanka iyo maqaasidiisa iyo xujajka iyo quwada Ilaahi subxaanahu wa tacaala baraahiinta u dhex dhigay yaanaha Qur-aanka ku fikira. Qifuu, istaaga, cinda cajaa'ibihi, ee cajaa'ib alqur'aan, Qur-aanka cajaa'ibtiisa agteeda istaaga way. Waxarikuu, ku dhaqaajiya, bihi asaga, alquluuba, quluubta ku dhaqaajiya. Waxa weye xarikuu quluubakum biqiraa'ati alqur'aani way. Qur-aanka marka waxa weye qalbigiina markaad akhrinaysaan ha dhaqaaqo way, qalbigiina ha dhaqaaqo. Walaa yumkinu lilquluubi an tataxaraka ila bitadabburi alqur'aan. Marka waxa weeye Qur-aanka inuu qalbiga ku dhaqaaqana ma suurtageli karto ilaa qofka inuu Qur-aanka ku tadabburo oo tacaqul iyo tafahum u sameeyo oo Qur-aanka waxa weye ku tadabburo mooyeen. Qofka Qur-aanka ku tadabburo ayaa qofka macaanida qalbiga ku dhaqaajin qofkaa weeye. Walaa yakun, yuusan ahaanin, hamu axadikum, axadkiin hamigiisa iyo wuxuu doonahayo oo yada diilinhayo, aakhira suurati, suuradda meesha u dambaysa inaad gaadho yaysan hamigiisa noqonin. Maxaa yeelay waxaa weeye culummada salafka waxaan jireen Qur-aanka maynan boobsiin jirin. Waxaa weeye annaga hadda waxaa weye waan ku faantannaa oo hebel Qur-aanka siduu u xifdisan yahay, waxaa weeye xaaddaa la akhrini ayaa laiska dhahaawo, xaaddaa la akhrini baa laiska leeyahay. Taasna waa khata wey. Qofka waxaa laga rabaa Qur-aanka inuu si degan oo tacaqul iyo tafahum le inuu u akhriyaa laga rabaa wey. Waxaa weeye Cabdullahi ibn Mascuud nin baa wuxuu ku yidhi: innii la aqra'u lmufasala. Waxaa waaye subac khamiisaad, mufasalka waa subac khamiisaad, subac khamiisaad ayaa waxaan ku akhriyaa buu dhahay fii ragcatin. Cabdillahi ibn Mascuud buu u yimid oo wuxuu yidhi: innii la aqra'u lmufasala, waxaa weeye mufasalka waxaan ku akhriyaa subac khamiisaad fii ragcatin, hal ragcad baan ku akhriyaa subac khamiisaad, ka warran buu Cabdillahi ibn Mascuudow. Cabdullaahi baa marka wuxuu yidhi marka: haddan ka haddi shicri, haddee waxaad boobsiisaa sidii shicirka loo boobsiiyey, gobayga loo boobsiiyaad u boobsiisaa, soo maha? Wuxuu yidhi ina aqwaaman, Cabdullahi ibn Mascuud baa dhahay, ina aqwaaman yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu taraaqiyahum, walaakin idaa waqaca fi lqalbi farasakha fiihi nafac. Wuxuu leeyahay qolo dadka ka mid ah Qur-aankay akhrinayaan, Qur-aankana kalxamahooda ma dhaafahayo oo waxaa weeye ta'ahur kuma yeelan hayo, laakiin qalbiga hadduu gaadho Qur-aanka oo raasikh uu noqdo, nacfi buu keenaa. Aharka marka waxa wuxuu ku sugan yahay Saxiixu Muslim buu ku sugan yahay way. Cabdullahi bin Mascuud uu saa ku yidhi. Yacnaha Cabdullaahi ibn Mascuud wuxuu leeyahay ninkan wuxuu sheegtay inuu subac khamiisaad hal ragca ku tukado, tii buu diidan yahay. Wuxuu yidhi, wuxuu Cabdullahi ibn Mascuud meeshaa ka arkay inuu ninkan qiraa'ada uu dedejiyo, mustacjil uu yahay. Haddii tacajul uu yimaadana meeshaa waxaa khaali ka noqon hayo oo ka marnaanhayo altadabburu fi lqur'aan waltafakur fi macaani lqur'aan. Taasaa meesha ka marnaanaysa. Haddee taa meesha hadday ka marnaatana, maqsadkii Qur-aanka loola dan lahaa ee in lagu tadabburo oo tacaqul iyo tafahum laga rabay ayaa meesha ka baxayo. Taas ayuu diiday. Wuxuu yidhi: hadan ka hadi shicri, taasuu ku yidhi. Yacnaha sida marka waxaa weeye gobayga loo boobsiiye u boobsiinayso ma aha buu ku yidhi. Marka Qur-aanka waxaa laga rabaa aadaabtiisa waxaa ka mid ah qofka inuu si degan u akhriyo oo xarfihiisa kala dhigdhigo, si marka waxaa weeye asaga qofka u horeeya awal man yastafiid uu noqdo, qofka saamiciga kale dhegaystanhayana uu marka waxaa weeye uga faa'iidaysto. وقال المؤلف: حدثنا أبو بكر أيضا، أبو بكر بن عبد الله بن محمد بن عبد الحميد الواسطي، قال وحير: حدثنا، waxaa noo sheekeeyey, الحسن بن محمد بن صباح، ninka loo yaqaano الزعفراني، زعفراني ninka loo yaqaana noo sheekeeyey. Wuri قال wuxuu yidhi: حدثنا عبد الوهاب بن عطاء noo sheekeeyey. قال wuxuu yidhi: سمعت waxaan maqlay أبا عبيدة ayaan maqlay الناجي، ها أبا عبيدة الناجية، ninka أبا عبيدة الناجي loo yaqaano ayaan maqlay buuri, yaquulu asagoo leh إنه سمع الحسن, Xasan ayuu maqlay.
Marka waxaa weeye Abu Cubayda Annaaji ayaa wuxuu maqlay Xasan. Xasanna waxaa weeye Alxasan Albasri wey, azaahid alcaabid altaabiciyu aljaliil wey. Annahu samica Alxasana, Xasan buu maqlay, yaquulu asagoo la: ilzamuu, war laazima, kitaab Allahi, ilahay kitaabkii laazima. Wardadow muslimiin haddaad tihiin, kitaabka Ilaahay laazima. Watatabacuu maa fiihi min alamhaali, watatabacuu raacraaca oo dabagala, maa shaygii fiihi dhexdiisa ahaaday oo min alamhaali xikam ah. Amhaal iyo xikam iyo marka waxaa weeye anwaacu Ilahay dhex dhiga. Ay liana Allaha daraba fiihi min anwaaci alamhaali alkathiira waacdamuha fi bayaani altawxiid. Wa fi lqur'aani amhaalun kathiirat jiddan, khaasa waxaa weeye fi bayaani tawxiid. Qur-aanka amhaal fara badan buu Ilahay dhex dhigay, darbi anwaac fara badan buu dhex dhigay. Watatabacuu raacraaca maa fiihi min alamhaali, waxa dhexdiisa adoo anwaaca oo marka waxaa weeye xikam iyo amhaal iyo anwaaca wey. Oo marka Ilahay waa kuulaa qur-aankiisu ku leey: yaa ayuha annaasu duriba mathalun fastamicuu lahu. Ayado badan baa arrintaa tusinaya. Alam tara kayfa daraba Allahu mathalan kalimatan dayibatan kashajaratin dayibatin asluhaa haabitun wa farcuhaa fi الsamaa, waa ku Ilahi subxaanahu wa tacaala uu lahaa. Wa tilka alamhaalu nadribuhaa linnaas. Marka waxaa weeye mathalka qur-aanka in badan ayaa xikamka lagu soo arooriyey oo marka waxaa weeye uu qur-aanka lagu sheegay. Wuxuu yidhi: watatabacuu raaraaca maa shaygii fii dhexdiisa adoo min alamhaali, marka waxaa weeye anwaac uu Ilaahay dhex dhigi oo marka waxaa weeye xikam uu Ilaahay dhex dhigi. Wa kunuu ahaada fiihi qur-aanka dhexdiisa min ahli lbasari, dadka marka waxaa weeye fahamka u saaxiibka ah. Albasar huna bimacnaa albasiira way, min ahli lbasar bimacnaa min ahli lbasiira, ay aladiina yastabsiruuna wahum man lahum basiiratun way wafahmun wacaqlun likalaami Illahi caza wajal. Anaa kuwa fahmaya kitaabka Ilaahay oo tacaqul iyo tafahum iyo tadabbur laga helayo, bimacnaa ahlu basiira noqdo. Wakunuu ahaada fiihi qur-aanka dhexdiisa min ahli lbasiirati ahaada, oo min ahli lbasari macnaa min ahli lbasiirati ay alfahm watacaqul baa laga wadaa. Qur-aanka fahma oo si fiican u dhuuxa oo macaanidiisa dhuuxa. Uma qaala, wuxuu yidhi: raxima Allahu, Ilahay ha u naxariista, cabdan addoon oo Ilaahay ha u naxariistuu yidhi addoon. Waxaa dhahayo ninka la yidhahda Xasan Albasri. Raxima Allahu, Ilahay ha u naxariisto, cabdan addoon carada u bandhigay nafsahu naftiisa iyo wa camalahu camalkiisa calaa kitaab illahi. Ilaahay ha u naxariista qofka naftiisa iyo waxaa weeye camalkiisaba miis saaree u bandhigay kitaabka Ilaahay, kitaab calaa kitaab illahi, kitaabka Ilahay u bandhigay. Fain waafaqa, hadduu waafaqo, kitaab Allah, Ilahay kitaabkiisa, xamid Allaha, alxamdu lilah buu leeyahay. Kitaabka Ilaahay hadduu waafaqo oo camalkaad samaysay iyo marka waxaa weeye naftaadiba ay ku toosan yihiin, waxaa de wax Ilahay lagu xamdiyo, waa wax Ilahay lagu xamdiyo. Xamid Allah, Ilahay buu ku xamdinhayaa wey. Wasa'alahu, wuxuu weydiisanayaa markaas isaga aziyaadata, Ilahay inuu u ziyaadiyo weydiisan. Ha, Ilaahay inuu u ziyaadiyo ayuu weydiisanhayaa. Wain khaalafa, hadduu daba maro oo camalkii haddaad fiirisood miis saarto oo tiraadaba bal miisaan camalkaada, ma camal wanaagsan baad shaqaysaa mise camal xun, hadduu fiiriyo camal xun baa haddana usoo baxay, naftiisina wax xun bay jeceshay. Wain khaalafa, hadduu khilaafo, kitaab Allah, Ilahay kitaabkiisa, jallad waxaa weeye cadamatuhu, jallad weynaatay, cadamatuhu, Alla weynankiisa weynaatay. Cataba, wuu eedaynhayaa, cataba, wuu eedaynhayaa, nafsahu naftiisa. Wa rajaca, wuu ka laabanhayaa, min qariibin, isla markiiba uu islaabi wa naftiisa. Waxaa weye waddadii ay u jidaysay ka laaban, isla markiiba wuu toobad keeni. Cataba nafsahu wa rajaca min qariib, isla markaaba wuu laaban. Wuxuu leeyahay Xasan Albasri raximahu llahu: Ilaahay ha u naxariista addoon, addoonkaas oo u bandhigay naftiisa iyo camalkiisaba kitaabkii Ilaahay u bandhigay. Kitaabkii Ilaahay hadday waafaqdo oo naftii iyo camalkiiba sidii Ilaahay uu rabay oo kitaabkiisa kusoo dejiyey ay waafaqdo, xamid Allah, Ilahay buu ku mahadin oo wuxuu leeyahay: alxamdu lilah, Ilahay baa i waafajiyey, Ilaahu ziyaadaan ku weydiisanhaya, waddada xaqa Ilaahu isii ziyaadi ayuu leeyahay. Hadday khilaafto, ay waddadii daba marto, hadday kitaabka Ilahay iyadoo daba martay naftiisa iyo camalkiisa u arko, cataba nafsahu, naftiisa ayuu eedayn oo wuxuu leeyahay: nafay, adigaa i lugaysay, balaha kugu dhacdo, waddadii adaa iga duway, waxaa weeye wadda naareed baad ii waday. Naftiisa ayuu eedaynhayaa. Kadib marka waxaa weeye warajaca min qariib, isla markaasba waxaa weeye waddadii xaqa ayuu u gadoomahayaa weeyo. Waana marka waxaa weeye athar sugan oo Cabdullaahi radia raximahu llahu ka sugan weeyo.
Xadaanaa qaala imaamku wuxuu yidhi xadaanaa Abu Cabdullaahi Axmed ibn Xasan ibn Cabdiljabaar Assuufi, ninka loo yaqaano ayaa marka noo sheekeeyey buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa thanaa buu leeyahay, thanaa macnaa xadaanaa baa laga wadaa. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Shujaac, ninka la yidhaahdo Shujaac ibnu Makhlad ayaa noo sheekeeyey buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa waxaa noo sheekeeyey Ibnu Culayata, ninka la yidhaahdo waxaa weeye Ibnu Culaya ayaa noo sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi xadaanaa Ziyaad ibnu Mikhraaq, Ziyaad ibnu Mikhraaq ninka la yidhahdo noo sheekeeyey yidhi isagana can Mucaawiyata ibnu Qura, Mucaawiya ibnu Qura ninka loo yaqaano oo marka waxaa weye nin taabici waay. Can Mucaawiyata ibnu Qura ninka loo yaqaana can Abi Kinaanata, Abi Kinaana ayaa marka waxaa weye isagana uu ka soo qaatay warkaas. Ana Abaa Muusa Alashcari, Abu Muusa Alashcari ninka loo yaqaano oo saxaabigii jaliilka ahaa weeyaane, ana Abaa Muusa Alashcariya, ana Abaa Muusa, Abaa Muusa ninka loo yaqaano Alashcariya, qolyaha reer Ashcarilah loo nisbeeyey waa qabiilkiisa, radia Allahu canhu, Ilahay ka raa noqdee, jamaca wuxuu kulmiyey aladiina duulkii qara'uu lqur'aana, qur-aanka akhriyey, wahum ayaga oo qariibun ku dhow min 300, 300 qolyo ku dhow oo qur-aanka akhriyey ayoo qur-aanka bartay ayuu meel ku kulmiyu dheh. Facadama alqur'aana, qur-aanka ayuu weyneeyey Abu Muusa, qur-aankii ayuu weyneeyey. Wa qaala markaasaa wuxuu yidhi ina haada alqur'aana, qur'aankan kaa'inun waa mid ahaanhayo lakum idinka dukhran, kayd buu inii ahaanaya, wa kaa'inun waa mid ahaanhaya qur-aankan calaykum dushiinna wisran, marka waxaa weeye dembi ayuu dushiinna ku noqon doonaa. Haa, haddii marka waxaa weeye ama kayd buu inii noqon ama dembi buu dushiinna ku noqon, waa labadaa mid un qur-aanka. Ee fattabicuu raaca alqur'aana, qur-aanka raaca, haa, qur-aanka raaca, walaa yatabickum, qur-aanka asaga yuusan ina raacin, idinka raaca qur-aanka ee isaga yuusan ina raacin oo waxaad idinka naftiina doontaan un ha u adeegsanina. Ha, waa wax maanta taagan. Fainahu man ittabaca alqur'aana, qur-aanka, fainahu shaniye man ittabaca alqur'aana, qur-aanka ninkii raaco, habada bihi wuxuu ku hoobinhayaa, ha, habada bihi wuxuu ku hoobinhayaa oo uu dejinhayaa ilaa riyaadiljannati, jannada waxaa weeye beeraheeda u dhex dejin. Qur-aanka ninkii raaco waxaa weeye jannuu ku hoobin, meesha u dambaysa uu ku hoobsanaya maxay noqon? Janno uu ku hoobsan. Waman ittabacahu alqur'aanu, qur-aanka ninkuu raaca soo ma ah oo asaga qur-aanka uu dabagalo oo waxaa weeye asaga aan qur-aanka raacin, zuja ay macnaa dafaca wuu reebahayaa weeye, wuu u tuurahayaa, dafaca wuxuu u tuuraya ilaa qafaahu, qadaad qadaad buu u tuuri. Faqadafahu wuxuu ku xoorayaa fi naari, naar ayuu ku xoori. Marka aharkan waa ahar aad u cajiib ah. Wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Mucaawiya ibnu Qura can Abi Kinaana ana Abaa Muusa, ninka la yidhahdo Abaa Muusa Alashcari radia Allahu canhu, asaxaabiy aljaliil, ayaa wuxuu leeyahay ninka Abaa Muusa Alashcari la yidhahdaa wuxuu kulmiyey buu yidhi raggii quraada ahaa ee wakhtigiisi noolaa, raggii quraada ahaa ee wakhtigiisi joogay oo saxaabihii taabiciin iskugu jira ayuu kulmiyey. Ama waxaa weeye rag quraa oo casrigiisa ahaa buu kulmiyey Abu Muusa Alashcari radia Allahu canhu. Markaas dadkaas uu kulmiyey Abu Muusa maalintaa meel uu iskugu keenay ee quraada ee qur-aanka taqaanayna waxaa weeye cadadkooda wuxuu gaarhayeen buu dhahay wax u dhow 300, 300 oo nin rag ku dhow way ahayeen. Abu Muusa marka muxuu sameeyey markuu raggii iskugu keenay quraada ahaa? Quraadii o dhan buu hal meel iskugu keenay. Markuu hal meel iskugu keenuu facadama alqur'aana, qur-aanka ayuu weyneeyey, qur-aankii ayuu weyneeyo. War qur-aanka sharfa, qur-aanka yalaha, qur-aanka wuxuu ka sheekeeyey weynankiisa iyo marka waxaa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa weeye siduu marka waxaa weeye Ilaahay uu noogu manaystay iyo qur-aanka idinka uu ina baray. Yaraha qur-aankii buu xardhay oo si fiican buu marka waxaa weeye u weyneeyey oo tacdiim qur-aan buu sameeyey, muxaadaro ayuu u sameeyey. Muxaadaradiisiia marka waxaa ku jirta oo wuxuu yidhi ina haada alqur'aana, qur-aanka niman yahow raggan quraada ahey, kaa'inun waa mid ahaanaya lakum idinka dukhran, kayd buu inuu noqon. Qur'aankan haddaad isaga raacdaan oo wuxuu ina farahaya aad fartoontaan, wuxuu inaga reebahayana aad ka hadhaan, kayd buu inii noqon hayaa maalinta qiyaamo ood ku camal fashaan waddadiisa. Maalinta qiyaamo kayd ayuu inii noqon hayaa. Okay, dhankaas waa dadka qur-aanka raacay ee ku camal falay. Wa kaa'inun waa mid ahaan hayo qur-aanka Calaykum dushiinuu ahaan. Taa lakum bay ahayd mogta, idinku inay ahaani. Tan calaykum dushiinuu ahaanaya wisran dembi. Hadde waa biictibaarin aakhara. Qur-aanka haddaad raaci weydo oo qur'aanka waxaa weye isaga uu ku soo raaco oo adi aad dan ka gelin qur-aanka, ood fiirin ood ku camalfalin, wuxuu kaa reeba aad ka reebtoomin, aanad akhrinin, aanad marka waxaa weeye baranin, dan aad ka gelin ama abad ku camalfalin, haddii qur-aanka isagaa ku soo raacaya aadi ma raacaysid oo hawadaadun aad iska raacdo, wisri buu noqonayo, calaykum dushiinuu ahaanaya. Meesha Abu Muusa wuxuu tamathalayaa xadiidka nabiga sala allahu calayh wasalam uu yidhi: "Waalqur'aanu xujatun laka ow calayka." Xadiid fi saxiix Muslim. Waalqur'aanu xujatun laka, ama aduu xujo kuu noqono. Wuxuu le: Ilaahayow wuu igu camal falay, Ilaahow wuu u akhriyey ayuu iyadoo Suurat Albaqariya Aali Cimraan horkacayaan buu imaan oo maalinta qiyaamuu kuu dacwooni. Ama xujatun calayka, xujatun laka ow xujatun calayka, ama aduu kuu doodi ama aduu ku dacweyn. Wisri marka kuu noqonaya markuu dacweeye wey: Ilaahow ima akhrin, Ilaahow ima baran, Ilaahow iguma camal falin markuu dhaho. Waa markuu waxaa weeye haddee qur'aan ninuu dacweeye oo maxkamad geeyeyna, waxaa dee kaas wuu halaagsamo oo meel u taalla ma laha weeyo. Wakaa'inun calaykum wisran buu yidhi. Fattabicuu, raaca, alqur'aana, qur'aanka nimiyahu raaca. War qur'aanka dadka bartayow oo qur'aanka ku camal faro, qur'aanka raac uu yidhi. Ee walaa yatabickum, qur-aanka idinkiusan ina raacin oo hawadiina intay ina hogaamiso isaga qur-aanka ina daba soconin, ee qur-aanka ha ina hor socdo, ku camal falo. Maxaa yeelay fainahu man ittabaca alqur'aana, fainahu man ittabaca alqur'aana, oo qolyihii hore ah, qolyihii qur-aanka raacay, fainahu man ittabaca alqur'aana habada bihi ilaa riyaadi aljanna. Ninkii qur'aanka raaco oo qur'aanka waxaa weeye ku tamathulo oo waddadiisa qabsado, waxaa weeye beer jannuu dhex geyn maalinta qiyaama. Maalintaad geeriyootana nicmaa kuu bilaaban, khayr iyo waxaa weeye faa'iiduu kuu horseedi. Ninkaas marka waxaa weye wuxuu sameeyey khayr iyo nicma marka waxaa weye loo rajaynaya wey oo uu geynaya. Waman ittabacahu lqur'aanu, qur-aanka ninkuu soo raaca soo ma aha, ee naftiisi iyo hawadiisa intuu iska raaco qur-aankii uu soo raaca asaga, zuja qadaad qadaad, zuja waxaa weeye wuxuu u tuurahayaa wey, maanaa dafaca ilaa qafaahu, qadaad qadaad buu u tuurahayaa oo faqadafahu fi naari, naar baa lagu tuuraya. Qur-aanka ninkuu dacweeyey naar unbaa lagu tuuri wey. Haddii qur-aan inuu dacweeyey nin kale hor istaagi kara maba lahaba, wuu tegey ninkaas isaga. Atharkaana waa athar thaabit oo aad u wanaagsan. Qaala almualif wuxuu yidhi: akhbaranaa Abu Maxamed Yaxya ibn Maxamed ibnu Saacid, ninka loo yaqaana. Qaala wuxuu yidhi anaa baa kuu qoran meeshan, anaa bimacnaa akhbaranaa baa laga wadaa. Akhbaranaa waxaa noo sheekeeyey, noo warramay, akhbaranaa waxaa noo warramay Alxusein ibnu Alxasan Almarwasiy ninkaa loo yaqaano. Akhbaranaa Ibnu Mubaarak, Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa noo warramay. Akhbaranaa Saalim Almakiyu, Saalim Almaki ninka loo yaqaano ayaa marka waxaa weeye noo warram buuri isagana. Can Ilxasan, Xasan Albasri ayaa marka waxaa weeye uu ka wariyey isagana. Qaala wuxuu yidhi: man axabba, qofkii jeclaysto, an yaclama, inuu ogaado, maa huwa, wuxuu yahay asaga, wuxuu yahay ninkii inuu is ogaado rabo, falyacrid nafsahu, naftiisa ha u bandhigo, cala alqur'aani, qur-aanka ha u bandhigo. Ninkii wuxuu yahay asaga is ogaan rabo, qur-aanka ha u bandhigo. Ilaan qur-aanka haddii aad raacdo waxaa weeye waad wanaagsanaatay, haddii aad raaci weydana waad dullowday. Marka waxaa weeye ninkii rabo nin muxuu yahay, adi maxaa tahay, haddaad inaad is ogaato rabto, kitaabkii Ilaahay xaggeed ka taagan tahay? Ma akhrisaa? Ma ku camalfashaa? Kitaabka Ilaahay ma kuu yahay xirahaada iyo furahaada waxa ku hor istaagan oo aad marna dhaafaynin? Awaamirtiisa, nawaahidiisa, waddada uu kuu jideeyey asaga ma qaadaa? Wuxuu kaa reeba ma ka hadhaa? Hadday saa tahay ninkii la rabay waa tahay, ku soco. Haddii laakiin kitaabka Ilaahay aadan ka gelaynin, masaajidka markaad timaado unaad leedoo dhunkanayso, meel iska dhigayso, maalintaad wax ka akhrin waxoogaa intaad qadhaf siiso ood boobsiiso aad meel iska dhigayso, ha lagu camal faro markii la waa lasoo dhaafay aad leedahay, kitaabka Ilaahay masaajidda lagu akhriye ee camalka waxaa weeye looguma talagelin inaan ku xukuntanno, waxaa weeye inaan marka waxaa weeye kitaabka Ilaahay uu noo noqdo waxaa weeye hormuudkeenna, waa horaa lasoo dhaafay. Haddaad saa tahayna ba iyo baas baa kuu socde eh, adigaa is og. Marka wuxuu leeyahay: man axaba an yaclama maa huwa, wuxuu yahay ninkii raba inuu is ogaado, waxaa weeye falyacrid nafsahu cala alqur'aani way. Wa qaala almualif wuxuu yihi: xadathana Abu Maxamedin aydan qaala xadathana Alxuseyn qaala wuxuu yihi xadathana Cabdullah Qaala xadathana Cabdimalik ibn Abi Sulaymaan can Cataa can Qays. Qaala xadathana Cabdimalik ibn Abi Sulaymaan can Cataa wa Qays ibnu Sacdin. Isku qabo marka, can Cataa wa Qays ibnu Sacdin, Cataa iyo Qays ibnu Sacdin buu ka wariyey. Can Mujaahid, Mujaahid ibnu Jabr, waxaa weeye attaabiciyu alkabiir almufasir, waxaa weye waa ninkii waxaa weeye cuslaa wey. Fii qowli llaahi tacaala, Ilaahay qowlkiisa ayuu marka Mujaahid wuxuu yidhi, qowlka Ilaahayna muxuu yahay? Yatluunahu xaqa tilaawatihi, aayaddaasoo Suurat Lbaqara, yatluunahu xaqa tilaawatihi, aayaddaasa wuxuu yidhi, qaala yacmaluuna bihi xaqa camalihi. Mujaahid aayaddaa wuxuu ku fasiray yacmaluuna, way ku camalfalahayaan, bihi Qur-aanka, xaqa camalihi, waxaa weeye camalfal midda ugu xaqnimo badan bay ku camalfalahayaan. Haddee Mujaahidna waxaa waaye waa mufasir, oo waxaa waye waa kii la yidhi idaa jaa'aka tafsiirun can Mujaahidin faxasbuka bih. Idaa jaa'aka tafsiirun can Mujaahidin, hadduu kaaga imaado tafsiir iyo aayad Qur'aan tafsiirkeed Mujaahid baa yidhi haddii lagu dhaho, faxasbuka bihi way, faxasbuka bihi. Marka waxaa waye mufasir kabiira wa, waa nin culus wa. Yatluunahu xaqa tilaawatihi wuxuu ku fasiray Mujaahid ay yacmaluuna bihi xaqa camalihi buu ku fasiru dheh. أخبرنا أبو قال المؤلف أخبرنا أبو عبد الله أحمد بن حسن بن عبد الجبار السوفي قال حدثنا شجاع بن مخلد قال حدثنا أبو معاوية الضرير قال وحير حدثنا عبد ربه ابن أيمن، عبد ربه ابن أيمن عن عطاء قال إنما القرآن عبر. عطاء ninka la yidhahdo wuxuu leeyahay, qaala wuxuu yidhi, inamaa in kale mehe, alqur'aanu Qur-aanka waxaa uun uu ahaaday cibarun, waxaa weeye waano, waano ayuu ahaado Qur-aanka, cibar wax lagu cibri qaato wey. Inamaa in kale mehe, alqur'aanu Qur-aanka waxaa uun ahaaday cibarun, cibrooyin baa ahaaday oo mawaacid iyo cibar iyo xikam baa ahaaday wey. Oo Ilahi subxaanahu wa tacaala Qur-aanku waa kugu lahaa laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli albaab. Qur-aanka marka waxaa weeye waxaa ahaaday waa qasas wey, qasas iyo cibar baa ahaaday wey. Waqabla an adkura, intaan sheegin ka hor buu ku yidhi, akhlaaqa ahli lqur'aani, ahli Qur-aanka akhlaaqdooda iyo habkay u dhaqmahayaan, iyo wamaa shaygii yanbagii habboon lahum ayaga u habboon an yata'adabuu inay ku edab qaataan bihi asaga. Adkuru waxaan sheegahayaa buu ku yidhi fadla xamalati alqur'aan, fadliga dadka Qur-aanka xumbaarsan ay leeyihiin, liyargabuu say u jeclaadaan fii tilaawati Qur-aanka akhrintiisa, waalcamali bihi iyo ku camalfalka, iyo watawaaduci inay isku hoos dhigaan liman tacallamuu minhu, Qur-aanka dadkay ka baranhayaan oo marka waxaa weye macalimiintooda si ay isku hoos dhigaan ardayda, ow callamuuhu dadkay barahayaan si ay isku tawaaduci hoos iskugu dhigaan ayaan marka ka hormarinaya buu ku imaamku. Marka waxaa ku leeyahay inta aan u gudagelin, intan hadda soo maraynay waa uun muqadimadii hore ee kitaabkiisa, weli muqadimadaan ku jirnaa, hadduu muqadimadii gabagabaynaya. Marka wuxuu ku yidhi waqabla an adkura akhlaaqa ahli lqur'aani, inta aan u gudagelin inaan kuu sheego dadka Qur-aanka Ilaahay u baray akhlaaqda ay ku dhaqmaan, intaan u gudagelin, iyo wamaa yanbaqii lahum an yata'adabuu, waxyaalaha ay ku edab inay ku edab qaataan habboon, intaan u gudagelin bihi maagabo, waxaan kuu sheegi buu leeyahay adkuru fadla xamalat alqur'aan, intaan aadaabti iyo habkay u dhaqmahayaan iyo wixii ku habboonaa aan u gudagelin, iga qabsuu ku yidhi fadla ahli lqur'aan baan kuu sheegi. Fadla xamalati alqur'aan, dadka Qur-aanka xumbarsana dadka lamid maaha. Ninku Ilaahay diin bara caamayga isaga isku ma joogaan. Walidaalika caamaday say u dhaqmaysa inaad u dhaqanta lama rabo. Nin manzil Ilaahay uu gaarsiiyaa tahay oo Ilaahay dadkiisa uu ka doortay, marka inaad dhex boodo ood caamada say u dhaqmayso u dhaqanto, waxaa weeye waa nin waxaa tahay marka waxaa weeye dhiilkiisa dhuur laga qoray. Nin dhiilkiisa dhuur laga qoray ayaa tahay bay faa'iide ma lihid. Haddii kitaabka Ilaahay aad meelaha xunxunka ka ilaalin weydo, waxaa weeye adigaa maalinta qiyaama ka dheefi doono wax badanoo. Marka waxaa jirto caamada waxaa weeye aan loo qabanayn, laakiin adi lagu qabanayo, oo marka waxaa weeye loo baahan yahay inaad iska ilaaliso Qur-aanka, xishmadiisa inaad ilaalisaa loo baahan yahay. Qur-aanka meeshuu Ilaahay ku dhigay inaad marka waxaa weeye aad dhigtood kor u qaadaa loo baahan yahay. Ma aha inaad isdullayso, ma aha inaad hoos isdhigto, ma aha inaad radaa'ishii iyo meelaha xunxun, ayadoo dembiyada marka waxaa waaye ay dadka u wada siman yihiin, laakiin waxaa jurmiga kala daran ninku Ilaahay diinta baray meel xun la fariistay iyo ninka caamaygeen diinta baranin, isku jurmi maaha, isku ciqaabna, isku cadaabna maaha maalinta qiyaama.
Adoo diinta Ilaahay uu ku baray oo kitaabka Ilaahay uu ku baray oo diintii bartay, haddaad habkii caamaday u dhaqmaysay oo waxyaalaha xunxunka ee radaa'ishii iyo kufriyaadka iyo macaasidii qurunka aad meelihii aad lagaa helo, adoo dhex taagan oo koofi weyn oo mikrofon ordaya meel aan ku habboonayn oo marka waxaa waye qabiil iyo qurun iyo balaayo iyo wasaq lagu hayo aad dhex boodo, waxaa marka aan wasaqaynaynin caamayga maradiisa, adi maradaada wasaqaynin, kitaabka Ilaahay baad liidaysaa. Marka waxaa laga rabaa meelaha camal inaad ka istinkaafto ood sanka ka taagto, waxa caamada ay ku caantarabashaqday iyo balaayada ay ku jiraanna aad iska ilaalisay ayaa loo baahan yahay. Xamala wuxuu ku yidhi adkuru fadla xamalat alqur'aan, kuma dhihin waxaan kuu sheegayaa dadka waxaa weeye habkay u dhaqmahayaan, ee wuxuu ku yidhi waxaan kuu sheegi rabaa fadli gooni baa lagu sheegi rabaa. Markaasaad marka adigana waxaa weeye meel radaa'il dhex fadhiisanaysaa. Sababta maxay tahay aan kuugu sheegahay? Ku yidhi liyargabuu, say u jeclaystaan dadka iyaga ee fiihi fi lqur'aani, fi tilaawatihi, qur'aanka akhrintiisa iyo ku camalfalkiisa, iyo walcamali bihi, qur'aanka in lagu camalfalow, iyo watawaaduci, in hoos liskugu dhigo. Yaa hoos liskugu dhigayaa? Laba qolo un. Kow, qolada koowaad maxay yihiin? Liman tacallamuu minhu, dadkaad ka baranaysaan ood ardayda u tihiin oo macallimiinta ku ah inaad hoos iskugu dhigto. Aw callamuuhu, ama adigaa maanta macallim eh, dad baad wax baraysaa, dadkaad wax baraysaa inaad aadaab wanaagsan iyo khuluq iyo liin iyo marka waxaa weeye diin jeclayn iyo marka waxaa weeye arday soo jiidasa aad kula dhaqanto, yaa marka waxaa weeye lagaaga baahan yahay wey. Marka meeshan wuxuu ku sheegay waa qayb yar oo aad u qiimo badan, waxa uu soo wadaana ka sii qiimo badan oo imaamku uu noo keeni doono. Baabun fadla waxaa weeye xamalat alqur'aan ayuu marka waxaa weeye uu ka bilaabay hadda, iyo kitaabka cinwaankiisa hadduu bilaaban. Inta ka horreysa waa arar bay ahayd, wixii aan soo dhaafno dhan darar arar bay ahaayeen. Hadda marka wuxuu bilaabanaya marka kitaabka maqsuudkiisi iyo yoolkiisa hadduu bilaaban iyo wuxuu imaamka oola dan lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaat alculaa inuu naga dhigo kuwa ku camal falo kitaabka Ilaahay ee ku dhaqmo kitaabkan imaamka qoran. Ilahi subxaanahu wa tacaala isagana ajir ha ka siiyo, annagana Ilahi subxaanahu wa tacaala ajir ha naga siiyo, inta dhegaysatay ku camal fashtay Ilahi subxaanahu wa tacaala ajir ha ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.